Saacad xil layska qaada amba wax layska wareejiya lama joogo. Kaba ku dukaduu loola mid yahay ninkii saacadda xilaa la wareejin yiraa.
Waa Shabaab haddii Ilaahay yiraa anu loo jibinaayo ma doonayno, waxaan doonaynana ma ahan.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inaanan hadeeba kuurooyahay dhabarjibin aan lagu samayn.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhayn ku saabsan in agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe la doonayo in xilka laga qaado, weerarkaas oo ay soo qaadeen siyaasiyiin mucaarad ku ah taliya Sanbaloolshe iyo sida uu u gudanayo xilkiisa qaran, sidoo kalena rabo inay ku kaarta baxaan kuwa oo ku fashilmay dhowr furimood oo ay iyagu lahaayeen, halka Sanbaloolshe dhulkiisii iyo dadkiisiiba ay heegan ugu jiraan inay khawaarijta iska celiyaan, isaguna u garab taagnaa. Ciidamada macuusleyda oo galabtay deegaanka Yosooman iyo Aborey meel ka dhexaysa khawaarijta kula dagaalamay, islamarkaana ku baacsaday agabyadoodii iyo kabahoodiina ka raacdaystay, ayaa hadalkaasi aad u dhibay, waxayna la wadaageen dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeedba dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin in arrimahaasi ay soo yeeraan, islamarkaana dadka gadaalka riixaya ay yihiin dad Shabaab kalkaal ah, doonayana in ay dalkoo dhan iyo gobolka Hiiraanba u gacan geliyaan khawaarijtii laga xoreeyey mar hore. Waa kuwan ciidamada macuusleyda ah qaar ka mid ah oo dareenkooda cabiray.
Cadowga xalay iyo shalay iyo doraad aan daba joognay, haddana Aborey Soomayn inta ka dhexaydaan bugta kula haynaa, meydkiisa dhaawaciisa waa la qaaday, waa gurmaan, anninkana wax tafiroo la gaaray male, waa nabad qabnaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mahaddaasna Ilaahay gey weynaa bay u sugnaatay. Waxaan kaloo ka rabaa dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu oonu lagu noqon dhabarjab xele hebele xil laga qaaday iyo hebel xilkiisa saacad xil la qaada ma joogno, mana joogno. Waxaan ka codsanaynaa in hadduu cod dhabarjibinay lagu tahay, cod xil la qaadaa iyo wax la wareejinaa ee dhabarjib lagu yihiin. Ninka la yidhaha kaba ku dukaday, ninka xilka hadda laga qaada la soo qaadayna kaba ku dukada loola mid yahay. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay qadartiis ay u sugnaatay inay Sooman iyo Aboorrinta ka dhexda galabta aan warkaas ka ridno oon ka maxaadarayn. Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya inaan dhabarjibinayna lagu qaban, ee ay la garab istaagto, ay daacad loo garab istaagto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuuna shabaabka xildhibaan ah iyo hebla ah ile oo gurma ah oo hebel hala rido, heblaha la soo toosiyo, heblaha la saacad xil la iska qaada amba wax la iska wareejiyo lama joogo. Kaba ku dukaduu loola mid yahay ninkii saacadda xilaa la wareejin yiraa.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo oon ku hadlayaa oon taaganahay iyo Sooman ayaan taaganahay. Waa iska garanaydeen xalay iyo shalay iyo dagaala ka socday. Dagaalkaasu waa niman cadaba oo webiga ka soo tallaabay oo ayaan taabana daba taagnaay ayaan kula diriraynaa, kamana heli doonno. Waxaan ka codsana dowladda, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya. Waxaan maqlaay ninkii keliya hoon risaastiisa maanta aan gurmad u helnay, horeyna u heli jirnay. Haddii Ilaahay yaraa na leeyahay hadda xil baa laga riday, wax saasaa carrada ku jira. Waxaan dhabar jibin waa Shabaab haddii Ilaahay yaraa anu loo jibinaayo ma doonayno, waxaan doonaynana ma ahan, mana la ridi karo, mana la ridi karo. Saacad xil dad laga ridana ma joogno, mana waxaana ka codsanaynaa arrintaas in laga fool jignaado lagana gaabsado.
Taliya Sanbaloolshe aan ka ridaynaa xilka dad kale dhabarjabo lagu haayaa. Waxaan doonayna maahan, waxaan mana doonayno, mana dooni doono. Cadowga waa daba joognaa ilaa shalay iyo xalay intii ka dhexayda, dhiigiisa iyo dhaawaciisa ayaa hor aan lugta ku haynaa. Waxa waayin dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inaanan hadeeba kuurooyahay dhabarjibin aan lagu samayn. Maxamed Sanbaloolshe waa ridaynaa dad kale oo maaragtay daba jooga. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Shabaab looma diin, kaba ku dukada loolama diin.